Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara uga eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo dhowaanahanba ay dagaallo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka uu ka socday. Haddaba Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay toogasho ay ku xukuntay maxaabiis ay ku qabatay dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo ay horey isimada dhaqanka ee gobolada SSC ay horey u shaaciyeen in maxaabiistaasi ay qaarna toogteen, kuwa kalena ay si xun ula dhaqmeen, halka beddelkeeda ciidamada SSC maxaabiista ay ka qabteen ciidamada Somaliland horeyna loo sii daayay, haddana si wanaagsan loola dhaqmay sida ay shaaca ka qaadeen. Haddaba arrintan iyo xaaladda ka abuurmi kartaba barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo horey guddi ugu saaray xaaladda magaalada Laascanood ayaa waxa ay soo saareen 18 qodob oo ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena kusoo biir adigoo subscribe sii dhahanaya, gamalaalkana furase ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee Somaliland ayaa maxkamad soo saartay tiro maxaabiis ah oo ay ku qabatay dagaalada ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo loo gudbiyey xabsiga Mandheere ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland. Raggan ka soo muuqday maxkamadda ayaa gaadhaya ilaa iyo 9 nin, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey qodobada 184 iyo 185, 187 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhammaantood ka hadlaya in ay khiyaano qaran ay sameeyeen, cadowna ay la soo safteen. Sagaalkan nin oo haatan loo gudbiyey xabsiga Mandheere ayaa Somaliland waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah, sida ay caddaynayso dukumeentiyada lagu baahiyey internetka ee ku saabsan raggaasi maxaabiista ah. Sidoo kale waxa ay Somaliland shaacisay magacyada ragga la xukumay ee lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde ee Laascanood. Maxkamadda ayaa xukunka ay riday ee ay ku riday raggaasi maxaabiista waxay u cuskatay xeerka ciqaabta ee Soomaaliya oo ay dhammaan adeegsadaan dowlad goboleedyada ka jira iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo xilli hore la qoray islamarkaasna ilaa haatan lagu dhaqmo. Tallaabada ay qaaday Somaliland ayaa uga sii daraysa xiisadda Laascanood, iyadoo ay ku soo aadaysa iyadoo ay shalay waxgaradka SSC ay ku eedeeyeen Somaliland inay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay aagga duleedka magaalada Laascanood, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ah hafayeenka guddiga 33da ahaa ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in si ka baxsan bini'aadanimada ay ula dhaqmeen maxaabiis, kadibna ay si bareera ay u toogteen, sida uu hadalkiisa u dhigay shalay mar uu ka hadlayey maxaabiistaasi oo gacanta u gashay ciidamada Somaliland. Maxaabiistu waa ay jirtaa, baraha bulshadana waan la wadaagi doonaa ragga waxa ay qabteen oo ay meesha ay ka soo daynhayaan in ay badankooda laayeen ayaanu u soo bandhigi doonaa, ayuu shalay ku yidhi. Si kastaba xaaladda Laascanood ayaa weli ah mid cakiran, maadaama weli ciidamada ay isku hor fadhiyaan duleedka magaaladaasi Laascanood. Arrinta ku saabsan maxaabiista la kala qabsaday ayaan isku dhaqan loola dhaqmin, maadaama horey maxaabiis dhaawac ay ku jireen ay horey u qabteen ciidamada SSC, balse laakiin waxgaradka beelaha degan gobolada waqooyi ee Soomaaliya een horey loogu wareejiyey oo aan dhibaato loo geysanin. In maxaabiistii ugu dambeysay ee ciidamada Somaliland markii ugu horreysay ay qabatay in ragna la toogto, qaybna lagu xukumo dil toogasha, waxa ay meesha ka bixinaysaa in aan la isu soconin oo aan la kala adeeganin. Arrintaasi oo dadka Soomaaliyeed ee wada dhashay, wiil iyo abtiga isku ah, in badanna ee dhulkan ku wada noolaa, sinan aan u kala guurayn, maadaama uun dhulku guuri doonin, dadkuna ay halkaasi ku dhaqmi doonaan. Balse laakiin nacayb iyo in dadka la kala fokeeyo waxa ay ka shaqaynayaan maamulka Somaliland waa waxaan u wanaagsanayn dadkaasi. Dagaalka iyo dhibaatada iyo barakaca, burburka hantiyadeed iyo sidoo kale dhibaatada dilka iyo dhaawaca isugu jira ee ay ka geysteen ciidamada Somaliland waxaa ka sii daran nacaybka iyo sidoo kale dadka lasii kala fogeynhayo ee ay maamulka Somaliland ay ku dhaqmahayaan. Haddaba maxaabiista ee sagaalka qof ah ee ay sheegtay in maxkamaddu ay dil toogasho ay ku xukuntay ayaan la ogeyn inay yihiin kuwo horay ay gacanta ugu hayeen oo jeelasha kusii jiray iyo in ay yihiin kuwii hadda la qabtay. Dhinaca kale waxaa xusid mudan Somaliland oo 30 iyo dhowr sano sheeganaysay inay tahay dowlad ka madax bannaan, sharciga ay ku xukuntay dadkaasi waa sharciga ay leedahay dowladda Soomaaliya oo ay dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku dhaqmaan.
Waxaana isbixinhaynin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya ayaa nahay iyo sharciga Soomaaliya ayaanu dadka ku ciqaabhaynaa oo aanu u adeegsanhaynaa dadka la dilhayo ayaa iyadana isqabanhaynin. Haddaba wixii ka soo biira xaaladaasi iyo dhibkaasi ay kula kaceen maxaabiistaasi, oo sida caalamkuba maxaabiistu ay mamnuuc tahay in noocaas loola dhaqmo, barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Waxaadan muuqdaa in ay qaadatay maamulka Somaliland doorka ah in dadka la kala fogeeyo, nacayb iyo dadku inaysan kala adeeganin in laga shaqeeyo, halka ay maslaxadda iyo wanaaggu ay ku jirto in waxa dadka kala fogeynhaya, maadaama dadkani in badanna ay soo wada noolaayeen, dibna mustaqbalka ay ka wada noolaanhayaan, in laga daayo waxyaabaha nacaybka iyo ee kala fogaanshaha abuurhaya. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, isla umuurta ku saabsan Laascaanood iyo maamulka Somaliland ayaan weli ku guda jirnaaye. Somaliland ayaa maanta war cusub ka soo saartay xiisadda dagaal ee weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo u dhaxaysa ciidamada militariga ee maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Guddigii golaha wakiilada ee Somaliland ay u xilsaareen arrimaha Laascaanood ayaa maalmo kadib soo gabagabeeyey xog ururin ku aadan arrimaha magaalada Laascaanood. Qoraal ka soo baxay guddigaasi oo ka kooban dhowr bog ayaa waxa ay soo saareen 18 qodob oo la xidhiidha dagaalka Laascaanood, waxa ayna ka dalbadeen golaha inay qaraar ka soo saaraan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. 1, in mar kale la qaato lana dhaqangeliyo xabad joojin deg deg ah oo bilaa shuruud ah si looga baaqsado sii socoshada khasaaraha dagaalkaasi. 2, in dhammaan golayaasha qaranka, waxgaradka, culimada, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay u guntadaan soo afjaridda colaadaasi iyo sidii wadahadal midho dhal ah looga gaadhi lahaa. 3, in la soo dhoweeyo cid walba oo ka qayb qaadan karta xal u helista Laascaanood, sida bulshada caalamka, waddamada jaarka ah, kuwa gobolka iyo daneeyayaasha kale. 4, in golaha ugu baaqayo kooxaha hubaysan ee ka soo duulay deegaanada ee ka baxsan xuduudda Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan. 5, in goluhu uu taageero ciidamada qaranka, uu ku taageero sugidda xuduudaha iyo difaaca qaranka. 6, in goluhu uu ka qayb qaato taakulaynta dadkii ay muwaadiniinta ahaa ee ku barakacay dagaalkaasi ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaasna uu soo jeediyo hay'adaha qaranka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimo inay gargaar gaarsiiyaan iyada oo la raacayo hanaanka qorshaha ee qaranka Somaliland, ayaa mar kale lagu yidhi warka ka soo baxay golaha wakiilada guddigii ay u saareen. Qodobka toddobaad, in goluhu uu dardargeliyo wax kasta oo joojinhaya, wax kasta oo xoojinaya midnimada iyo wada jirka qarannimada Somaliland. 8, in golaha xukuumadda u soo jeediyo khaladaadka maamul ee ka dhacay Laascaanood ayna noqdaan kuwo wax laga barto si aan mar dambe inoogu dhicin qaladaadka noocaas oo kale ah. 9, iyadoo la fulinayo heshiisyadii horay ee la galay iyo baahiyaha guud ee yaalla, dib u eegista lagu sameeyo dastuurka maamulka Somaliland. 10, in laga fogaado hadallada nacaybka ah ee sii kala fogeynhaya qaybaha bulshada ee la isku marinhayo baraha bulshada si waafaqsan xeerka ciqaabta guud, qodobada 444 iyo sidoo kale 328, 221 iyo 215 ee xeerka ciqaabta Somaliland. 11, in laga heshiiyo muranada doorashada ee hadda taagan si looga gudbo khilaafka siyaasadeed ee ka jira maamulkaasi. 12, in xukuumaddu ay shaaciso dadka ay u qabatay falalka argagixisano iyo sidoo kale dembiyada abaabulan. 13, adkeynta mas'uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, korna loogu qaado ilaalinta iyo sidoo kale dhiirigelinta ixtiraamka xuquuqda aadanaha, taageerada wadahadallada, dhiirigelinta iyo xalinta khilaafaadka gudaha iyo dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si loo xoojiyo midnimada qaran iyo sidoo kale gorgortanka nabadeed ee dhex marahaya bulshada iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka, waxgaradka Sool iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, ayaa lagu yidhi. 14, waxaa hoosta ka xariiqaya in caqabadaha dhaqan dhaqaale, kororka dhalinyarada, isbeddelka cimilada ay sababi karaan xasilooni darro bulsho, hay'adaha ku shaqa lahana ay doorkooda ay ka qaataan ee ka quseeya, ayaa lagu yidhi. Waxaa inagu waajib ah ka hortagga faragelinta shisheeyaha ee khataraha ku ah midnimada, nabadgelyada iyo sidoo kale madax bannaanida ee dowladnimada Somaliland. Sidaasi awgeed, In golaha uu sameeyo xeer lagu ilaalinayo xuduudaha badda, beriga iyo sidoo kale hawada si waafaqsan qodobka 38aad farqadiisa afraad iyo sidoo kale xarafkiisa ba ee dastuurka Somaliland, ayaa mar kale lagu yidhi. Dhinaca kale, qodobka 16aad waxay bulshada u soo jeediyeen caalamka iyo sidoo kale dalalka dunida inay aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland. Haddaba daawadayaal, haddaynu qodobadu inkastoo ilaa 18 ay ka koobnaayeen, qaybaha kale ee inta ka qusaysay Laascanood inahaas ayay u badan yihiin, laakiin waxaa xusid mudan, waxaa meesha ka saarhayaan guddiga laftiisa waxuu taageerhaya dadka xasuuqa geysanayay, ciidamada xasuuqa geystay, cadaalad iyo dadkaasi in xataa ay rajown haddii maamulka Somaliland ay kaga jirto sii fogeynshaha iyo waxa lagula dhaqmayo, wax dadkaasi xataa mar uun soo dhoweyn maaragtay iyo in Somaliland ay kasii tarsanaadaan oo ay muujinhayaan, hadday noqoto golaha wakiilada, hadday noqoto madaxda hadlaysa, intaba kama muuqato. Madax kasta oo hadasha iyo maamulkaas cid kasta oo hadasha waxaad moodaa inay ku jiraan kelmado iyo xanaf dadka sii fogeynaysa. Dad waxa weeyaan dulaan iyo nabadiid iyo waxa weeyaan argagixisa ayaa mar kasta ee ku dhex jirta erayadooda. Waxaana ku qoran qayb ka mid a in hadallada nacaybka iyo dadka sii fogeynaya in laga daayo. Waxaana ku qoran qolyaha nabadiidka iyo dadka argagixisada loo soo qabtay. Dadka argagixisada loo soo qabtay waa dadkii maxaabiista ee shalay ama darradaan idhaahde dagaalkii ugu dambeeyey lagu qabtay. Dadkaasi argagixiso maysan ahayn, dad deegaankoodii loogu soo duulay oo deegaankoodii oo isdifaacaya gacanta lagu soo dhigay wey. Dadka dagaalamayana waa dad deegaankoodii iyo guryahoodii la duqaynhayo oo la barakicinayo oo la baabi'inhayo. Macquul ma tahay marka in dadka noocaas haddana argixiso iyo nabadiid lagu tilmaamo? Isla goluhu qodob ka mida wuxuu leeyahay hadallada sii fogeynhaya waa in laga ilaaliyo. Isaga laftiisii baana maaragtay hadalladii nacaybka iyo fogaanshaha abuurhaya ee soo saarahaya. Waa nasiib darra marka dadka xalka iyo guddiga iyo waxyaabaha loo saarayo waa dadka noocaasi u hadlaya. Xalka marka siduu ku iman lahaa iyo dariiqii ku iman lahaa iyo dadkaasi dhibaatada ay taban hayaan iyo sidii xal nabadeed meeshaas looga heli lahaa kuma dhaqmayaan. Markasta waxay ku dhaqmayaan wax dadkaas sii fogeynhaya. Dagaal iyo xabad horey bay Soomaali ugu kala adkaan weyday. Xalku wuxuu yahay dadkaasi inaan la qasbi karin. Ayaga oo Somaliland sheegan haya ayay dowladdii militariga ahayd qasbi weyday. 30 iyo dhowr sana ay dowlad gaara sheegan hayaan. Cid ku qasabtay oo qori afkii intay qaadatay qasab baa Soomaaliya ugu soo laabanhaysaan oo Soomaali aad kaga noqonaysaan cid lahan ma jiraan. Wadahadal iyo waanwaan iyo maaragtay miiskan wax lagu dhammaysanaya iyadoo nabad oo aan la isdilin bay Soomaaliya iyo dowladda federaalka ay la taagan tahay. Ayaguna dad maaragtay waxa weeyaan fikirka mashruuca gooni goosadka diidan, dhibaatada iyo xasuuqa dhowr iyo tobanka sane lagu hayana diidan, bay rabaan inay qori afkii ay ku caburiyaan oo ay qasab ku qaadsiiyaan gooni goosadka. Soomaaliya waa Soomaaliya. Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kaleba waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waa qayb ka mid a Soomaaliya. Balse laakiin siyaasiyan haddii aad adigu sheeganhaysid dowlad madax bannaan, cid xabad iyo qori intay kugu soo qaadatay Hargeysa kugu soo weerartay oo qasab waxa ay maaragtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto ama Soomaaliya inteeda kale oo dhan ay rabto oo ah midnimada Soomaaliya, yaa lagu qasbayaa? Cid lahaan ma lahan. Ayagana waxay rabaan bataa beddelkeeda inay dad kale ay ku qasbaan. Marka ay diideen ay xabad iyo dagaal iyo barakicin iyo madaafiic loogu jawaabayo. Ma caqlibaa marka taasi? Mid qormaysase ma tahay? Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Waxaana fiican caqliyadda keliya waa inay ku tuso sida siyaasiyiinta qaarkoodba ay sheegeen: war waxaad aad u diiday cid kale kuma qasbi kartid, dhibaato iyo khasaare unbaad maaragtay waxa weeyaan badin haysaa. Intay waqtigu waqti yahay dadka asina ha kala haysnacsiinin. Dadku ganacsi baa ka dhexeeya, ehel baa ka dhexeeya, oda dhalasho iyo wiil iyo abti iyo maaragtay seedi baa laysku yahay. Nacayb iyo fogaansho dadkaasi ha ku kala abuurin. Bilo barakaysan baa fooda inagu soo haya kuna jirnaa, bilo dhiigga islaamka la banaystana laguma jira. Marka wanaagga in maaragtay waxa weeyaan loo soo laabto ayaa ka qurux badan inta dulmi loo sacaabato mahayo. Dulmi cidda taageertayna ma guulaysato, meelana ma gaadhaysto. Cidda wax dulmidaana meel lama gaadh, aakharana xisaabtii Allah ka dambaysa, adduunkana sharaf iyo karaamo kuma helahayo. Marka waxaan rajeynayaa marka in caqligu shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedna gardaradana la iskuma taageero, dulmigana la iskuma taageero. Wanaagga waa in la isu sheego. Wanaagga ayaa waxaa lagu gaari karaa masab wacan. Dad marka muslimiina oo aan waxba dhibaato aan geysan oo guryahoodii jooga in dhibaato intaas leeg loo geysto, welibana lagu sii tilmaamayo kooxo aan maaragtay qof bini aadam aan lagu tilmaami karin in lagu sii tilmaamayo oo hadallada Xabadaba ka sii xun loo adeegsanayo waa foolxumo inteeda leg. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.